Assalaamu calaykum. Muuqaalka maanta waxaan kaga hadli doonaa qisada nin ku qasbanaaday inuu kala doorto inuu gaajo u dhinto iyo inay saaxiibadiis cunaan, in saaxiibadiis ay jarjartaan kadibna hilibkiisa ay cunaan, ama inuu isagu wax ka cuno hilibka saaxiibadiis. Kadibna waa ay u macaadeen ilaa ugu dambeyntii uu gaaray inuu hilibka dadka cuno, kadibna uu ku tilmaamo in hilibka dadku uu ka macaan yahay hilibka malaayga. Muuqaalka maanta waxaan kaga hadli doonaa qisada nin lagu magacaabo Alexander Beers oo cunay hilibka lix qofood. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Qisadeenna waxay ka dhacday waddanka Australia qarnigii 19aad. Xilligaas waxay ahayd Australia mustacmarad hoostegi jirtay boqortooyadii Ingiriiska, waxayna u isticmaali jirtay boqortooyadu in dadka dembiilayaasha ah iyo dadka la xukumay ee ku jira xabsiyada ay u musaafiriyaan Australia, halkaasna ay ku hayaan inta xabsiyadooda ay ka dhammaysanayaan. Qaar badan oo ka midana ma aysan soo laaban oo meeshooda ayay iska sii joogeen. Inta ugu badan dadka degan Australia ee caddaanka ahna asalkoodu waxay kasoo jeedaan Ingiriiska. Weliba waxay kasoo jeedaan dadkii maxaabiista ahaa ee boqortooyadii Ingiriisku ay Australia keentay. Waxayna sameynayday boqortooyadii Ingiriisku inay dadkaas soo rarto intii u dhexeysay sanadkii 1788-dii ilaa 1868-dii. 80-kaas sano gudaheed waxay soo qaadeen oo ay keeneen Australia in ka badan 165,000 oo dembiile. Markii hore dadka waxay gey jireen waddanka Maraykanka, laakiin markii Maraykanka uu ka xoroobay 76-dii, sanadkii 1776-dii kadib ayay waxay usoo wareegeen waddanka Australia. Sababta keenayday maxay ahayd in dadkaas dembiilayaasha loo soo raro Australia? Xilligaas waddanka Ingiriiska waxaa ka bilowday kacdoonkii warshadaha. Kacdoonkaasna wuxuu keenay in dad badan ay kasoo guuraan baadiyaha waddanka Ingiriiska, kadibna ay usoo guuraan magaalooyinka waaweyn, ayna ka shaqo bilaabaan warshadaha. Waxayna keentay arrinkaas in dadka magaalada soo dhoobtay ay aada u tiro bataan, dad badan oo fursado shaqo raadinaya. Qaar badan oo ka midana fursadihii shaqo oo ay rajaynayeen ma aysan helin, taasoo keentay in daroogo ay bartaan, sidoo kalena ay tuugadu badato, dadka faqiiriinta ahna ay meel kasta daadsanaadaan magaalada London oo ay u bedelaan magaalo qurun iyo wasaq badan magaalada London. Arrinkaasoo keenay in dowladdu ay dad badan xabsiyada dhigto, dad badanna xukunno dila lagu xukumo oo la daldalo. Iyadoo sida ay jirto, haddana dembiyadii ay joogsan waayeen. Ugu dambayntiina waxay go'aansatay boqortooyadu in dadkaas ay u raraan mustacmaradihii hoos imaan jiray boqortooyadii Ingiriiska, gaar ahaan Australia. Sababta ay u geynayeen waxay ahayd marka koowaad in dembiilayaasha ay ka fogeeyaan waddanka Ingiriiska, iyo sidoo kale inay yareeyaan dadkii tirada badnaa ee magaalada ku noolaa oo ay magaalada saxmadda ka yareeyaan. Ninka aan qisadiisa ka hadli doono oo lagu magacaabo Alexander Beers, isaguna wuxuu ka mid ahaa dadkii ay doomihii Ingiriisku soo qaadeen oo ay geeyeen waddanka Australia. Isaga asalkiisu wuxuu ahaa Irish, gaar ahaan Northern Ireland. Ninkaas sababta loo soo qaaday ee doomaha loo soo saaray ee Australia loogu fogeeyey waxay ahayd tuuganimo. Wuxuu xaday lix joog oo kaba ah oo keliya. Kadibna waa la soo fogeeyey, waxaana la geeyey Australia sanadkii 1819-kii, waxaana la geeyey jasiirad lagu magacaabo Tasmania. Waxayna ahayd mid ka mid a jasiiradihii hoos imaan jiray waddanka Australia, gaar ahaan meel lagu magacaabo Hobart oo caasimad u ahayd jasiiradda Tasmania. Dadka la geeya Tasmania inta ugu badan waxay ahaa jireen dembiilayaasha ugu waaweyn, sababtoo ah qawaaniinta Tasmania waxay ahayd qawaaniin aada u adag. Maxaabiista la keenay Tasmania waxay u qaybsanaayeen saddex qaybood. Qayb waxay ahaayeen dad dembiyadii iska daayay oo toosay, kadibna loo celiyey waddamadoodii markii ay dhammaysteen sanadyadii ay ku xukunaayeen. Qaybna waxay ahayd qayb dembiyadii iska daayay iyo dhibaatadii, markii ay waqtigoodii dhammaysteenna iska diiday inay u laabtaan Ingiriiska. Meeshooda ayay iska degeen, Australia ayay iska degeen, meesha ayayna ku tarmeen. Waana dadka degan Australia ee caddaanka ah inta ugu badan dadka ay kasoo jeedaan. Qaybta saddexaadna waxay ahaayeen qayb aan faa'iido lahayn. Waxay ahaayeen qayb aan dembiyadii iyo dhibaatadii joojin. Waxaana ka mid ahaa ninka aan ka sheekeynayno, Alexander. Alexander wuxuu jooji waayey inuu wax xado, xataa haddii la geeyey meel qawaaniinteedu ay adag tahay. Mar wuxuu xaday gaarigacan, mar wuxuu xaday digaag, mar kale wuxuu isku dayay inuu baxsado, mar wuxuu diiday amar, mar walbana waa ay garaaci jireen uu qalad sameeyo. Markii Alexander uu dhibaatada jooji waayey, waxay go'aansadeen inay geeyaan jasiirad kale oo kasii dhib badan jasiiraddan. Kadibna waxay geeyeen jasiirad yar oo lagu magacaabo Sara.
Oo ku taala dhanka galbeed ee jasiiradda Tasmania. Qaabka keliya ee lagu tegi karay jasiiraddaasna waxay ahayd in doon la raaco, sababtoo ah dhulka ma aysan mari karin. Xilligaas waxay daah qaadeen meelaha xeebaha ku aadan oo keliya, gudaha ma aysan usii gelin, sababtoo ah waxay ahayd gudaha kaymo aad u tiro badan oo wax ku nool aysan jirin, dad iyo dugaagba. Sidoo kale in doon loo raaco xataa ma aysan ahayn safar sahlan, sababtoo ah inta aan la tegin jasiiradda ka hor waxaa lagu qasban yahay in la maro gacan. Gacankaasna wuxuu ahaa gacan aad u khatarsan oo biyihiisu ay aad inta badan u kacsan yihiin. Doomo badan ayaana gacankaas ku gadoomay. Qaar badan oo ka mid ah maxaabiistii loo waday Saara maba aysan gaarin, waxay ku dhinteen gacanka. Laakiin Alexander waa uu tegay jasiiradda. Jasiiradduna waa ay kasii dhib badneed tii hore, sababtoo ah jasiiradda inta ugu badan maxaabiista la geeyo waa ay dhiman jireen. Waxay u dhiman jireen nafaqo xumo, ama waxay u dhiman jireen cudurro, ama waxay u dhiman jireen jawiga dartiis, sababtoo ah waxay ahayd jasiirad aad u qabow. Sidoo kalena roobku inta badan waa uu da'ayay. Waxayna ku qasbanaayeen intaasoo socota inay geedo jaraan maalin kasta. Habeenkiina waxay seexan jireen dhagaxda ama waxay seexan jireen dhulka caadiga, firaash dhan ma uusan jirin. Sidaas ayayna maalin walba noloshooda ku qaadan jireen. Ugu dambayntii, markii dhowr bilood uu joogay kadib, wuxuu go'aansaday Alexander inuu baxsado. Isaga iyo toddoba maxbuus oo kale ayaa waxay go'aansadeen inay jasiiradda ka fakadaan. Kadibna waardiyaasha ninkii hogaaminayay ayay xirxireen, kadibna waa ay garaaceen, kadibna waxay ka qaateen doon. Doontii markii ay qaateen badda ayay galeen, cabaar ayayna soo wadeen. Markii ay kusoo dhowaadeen gacanka, waxay dareemeen inaysan gacanka dhaafi karin, sababtoo ah baddu aad ayay u kacsaneed. Doonta ay wataanna waxay ahayd doon kalluumaysi, ma aysan ahayn doon weyn oo biyaha ka gudbi karta. Kadibna doontii waa ay ka degeen, waxayna galeen kaynta. Waxay doonayeen inay u laabtaan Hobart, caasimadda Tasmania. Waxayna ogaayeen in Hobart ay ka jirto dhanka bari, laakiin ma aysan ogeyn inta kilomitir ay u jirto iyo inta maalmood ay ku qaadan karto inay ku tagaan Hobart. Kadibna kaynta ayay galeen iyagoo sahayna wadan, waxbana wadan. Waxayna hub oo dhan ka wateen haddii ay doonayaan xataa inay ugaarsadaan faas oo keliya. Faaskana waxaa watay nin lagu magacaabo Robert Greenhill, wuxuuna isku magacaabay inuu yahay hogaamiyaha kooxda. Waxaana gacan yaro u ahaa, sidoo kalena saaxiib la ahaa, nin lagu magacaabo Matthew Travis. Markii ay keynta galeen kadib oo ay dhowr maalmood socdeen, waxaa qabatay nimankii gaajo. Wax ay ugaarsadaan male, geedo miro leh oo la cuno ma aysan lahayn keynta. Markii ay gaajoodeen waa ay u dulqaateen muddo ilaa ay kasoo wareegtay markii ay keynta galeen 15 maalin. Ugu dambayntii waxay go'aansadeen in mid iyaga ka mida ay dilaan, kadibna ay hilibkiisa cunaan. Intaa markii ay ku heshiiyeen kadib, nin walba waa uu diiday inuu noqdo qofka huraya naftiisa si ay saaxiibadiis u badbaadaan. Kadibna waxay go'aansadeen inay qoro tuur samaystaan, qofka qoray tuurka uu ku dhacana uu noqdo qofka ay cunayaan. Intaa kadib waxay sameeyeen qoryo yaryar oo gaagaaban. Waxay sameeyeen toddoba xabo, hal mid oo gaaban iyo toddoba kale oo isla eg ama lix kale oo isla eg. Kadibna hogaamiyahoodii Greenhill ayaa gacanta ku qabtay. Kadibna wuxuu ku yidhi, nin walba hal qoray hala baxo, ninka uu ku soo aado qoraga gaabanna isaga ayaa noqon doona ninka la cuni doono. Kadibna waxay bilaabeen inay halhal ugu imaadaan, nin walbana uu qoray la baxo, ilaa ugu dambayntii mid ka mida iyaga uu qayliyey. Waxaa lagu magacaabaa Alexander de Leon. Markii ay fiiriyeen maxaa ku dhacayna, waxay ogaadeen in qoraygii gaabnaay uu ninka ku soo aaday. Kadibna waa ay hareereeyeen. Markii uu arkay Alexander nimanka inay dhabka tahay inay dilaan, wuxuu isku dayay inuu baxsado, laakiin waa ay u suurtageli weyday oo waa ay dileen. Kadibna hilibkiisi waa ay cuneen. Markii subaxii dambe la gaaray, nin walba wuxuu la soo kacay cabsi, sababtoo ah mid walba wuxuu ka cabsanayay inuu noqdo qofka xiga ee la cuni doono. Cabsidaa darteedna laba ka mida subaxii markii la gaaray waa ay ka tageen kooxda oo waa ay isaga baxsadeen, iyagoo ka cabsanaya in la cuno. Waxayna isku dayeen inay dib ugu laabtaan jasiiradda Saara, jasiiraddii ay markii hore ka yimideen. Kadibna jidka ayay ka dhumeen, waxayna tageen meel xeeba. Ugu dambayntiina meeshii xeebta ahayd ayay gaajo ugu geeriyoodeen. Shantii kale ee soo hartay, sideeday ahaayeen, laba waa baxsatay, midna waa cuneen, shan oo keliya ayaa soo hartay. Shantii soo hartay waxay go'aansadeen inay socodkoodii sii wataan oo ay isku dayaan inay tagaan dhanka kale ee jasiiradda. Muddo markii ay socdeen kadib, 5 maalin kadib, haddana mar kale waa ay gaajoodeen. Kadibna waxay sameeyeen mar kale qoratuur si ay u go'aamiyaan qofka la cuni doono ee xiga. Kadibna waxay ku soo aaday qoratuurkii nin lagu magacaabo Thomas. Thomaskii waa ay dileen, kadibna hilibkiisi waa ay karsadeen, isagana waa ay cuneen. Kadibna socodkoodii ayay sii wateen.
Waxaana soo hartay xilligaa kadib afar nin: hogaamiyahoodii Greenhill iyo saaxiibkiis Matthew Travis iyo ninka aan ka sheekeynayno Alexander Pierce iyo mid kale oo lagu magacaabo John Mather. Kadibna socodkoodii ayay sii wateen. Hogaamiyahooda Greenhill sidoo kale wuxuu ahaa jiray badley markiisii hore, wuxuu ahaa jiray badmaaxe. Isaga ayaana jidka ku toosinayay, sababta wuxuu hore u yaqaanay uu bartay markuu badmaaxa ahaa sida jidadka loogu aqoonsado xidigaha. Hogaamiye keliyana uma uusan ahayn, sidoo kale wuxuu ahaa jid yaqaan, isaga ayaa dhanka ay u socdaan u toosinayay. Laakiin dhibaatada haysatay waxay ahayd isla dhibaatadii hore: ma aysan aqoon inta maalin ay u baahan yihiin inay ku tagaan dhinaca kale ee jasiiradda ama Hobart caasimadda. Sidoo kale ma aysan aqoon inta kilomitira u dhiman. Muddo markii ay socdeen kadib, mar kale waa ay gaajoodeen. Haddana waxay ku qasbanaadeen mar kale inay qof kale cunaan. Tookadan qoratuurka wuxuu u dhexeeyey laba nin oo keliya, sababta ah hogaamiyaha Greenhill isaga qoratuurka kuma jirin, saaxiibkiis Matthew Travisna isaga ayaa ka reebaya. Wuxuu qoratuurka u dhaxayn lahaa oo keliya Alexander iyo John Mather, laakiin markaan qoratuur ma aysa samayn, sababtoo Alexander iyo labada kale ayaa waxay u heshiiyeen ninkii kale. Isaga oon ogeyn ayayna John Mather dileen, kadibna hilibkiisa ayay cuneen. Wuxuuna ogaaday tookada xigta Alexander inuu yahay qofka la cuni doono. Laakiin waxay ahaataba, waxay go'aansadeen inay socodkoodii sii wataan. Laakiin nasiib wanaagiisa Alexander, markii ay dhaqaaqeen kadib, mas ayaa wuxuu qaniinay Matthew Travis. Kadibna Matthew Travis waxay ku qasbanaadeen inay qaadaan. Waxay isku dayeen inay caawiyaan oo haddii ay gaaraan ay geeyaan. Laakiin 5 maalin markay socdeen kadib oo ay daaleen oo ay gaajoodeen, ninkiina uu hagaagi waayey, uu fiicnaan waayey, waxay go'aansadeen in Matthew Travis uu noqdo qofka xiga ee la cuni doono. Kadibna waa ay dileen, hilibkiisina waa ay cuneen. Markaana hilibka waxay ku cuneen ceyriin, ma aysa sugin xataa inta ay karsanayaan. Intaa kadib waa ay sii socdeen oo socodkooda ayay sii wateen. Markaana waxaa soo haray oo keliya Robert Greenhill iyo Alexander Pierce. Waxayna bilaabeen nin walba inuu ninka kale iska ilaaliyo, sababta waxay ogaayeen in labadooda kii mashquula uu noqon doono qofka xiga ee la cuni doono. Maadaama uu Greenhill hub sito, uu faaska sito, Alexander wuxuu raadsaday hub. Kadibna wuxuu helay ulbuda. Ulbuda ayuu qaatay, wuxuuna bilaabay inuu Greenhill iska eego oo mar walba iska fiiriyo. Dhowr maalin kadib markii ay socdeen oo ay daaleen, kadibna ay gaajoodeen, habeen habeenada ka mida ayay waxay fadhiisteen meel geeda, laba geed hoostooda ayay fadhiisteen. Kadibna waxay bilaabeen in nin walba uu ninka kala gaado, in nin walba uu sugo kan kale inta uu ka hurdayo. Mid walbana wuxuu isku dayayay inuusan isaga noqon qofka hurda, laakiin ugu dambayntii Greenhill waa uu soo jeedi waayey maadaama uu daalanaa. Kadibna waa uu hurday. Markii uu hurday kadib, Alexander tartiib ayuu usoo kacay. Kadibna wuxuu ka qaatay faaski, kadibna waa uu dilay, kadibna hilibkiisa ayuu karsaday, waana uu cunay. Wuxuu qaado karoo hore u qaatay, kadibna waa uu socday. Markii ay soo baxeen ilaa markii uu Greenhill dilayna waxaa u dhexeeyday 42 maalin. Dhowr maalin kadib hilibka uu ka dhammaaday, mar kale gaajo ayaa qabatay, wuxuuna ku dhowaaday Alexander inuu gaajo u dhinto. Laakiin nasiib wanaagiisa wuxuu helay guri yar, qol yar oo ku dhex yaala kaynta. Gurigii markii uu galay wuxuu ugu tegay cunto, sababta oo guriga wuxuu ahaa qol yar oo ay leeyihiin dadkii asalka ahaa ee jasiiradda deganaa, dadkii ay Ingiriisku ugu tageen. Dadkaas ayaa guryahaasoo kale cuntooyinka dhiga jiray, si haddii ay safar ku soo maraan ama iyagoo ugaarsi u socda ay soo maraan, si ay cunto uga qaataan. Wuxuu u ahaa kayd. Markii uu yimid Alexander kadib, cuntadii ayuu cunay, kadibna socodkiisii ayuu iska sii watay. Waxaana kasoo wareegtay ugu dambayntii 55 maalin. 55 maalin kadib, ugu dambayntii kayntii waa uu kasoo baxay oo kayntii waa uu kasoo dhammaaday Alexander. Markii uu kaynta kasoo baxay, wuxuu arkay ninuu yaqaanay oo is yaqaaneen oo ari raacaya. Wuxuu ahaa ari raace. Ninkii oo ari la jooga ayuu arkay. Kadibna isaga iyo ninkii ay israaceen. Ninkii ayaa marti qaaday. Ninkii ayuuna dhowr bilood la joogay. Wuxuu la joogay 2 bilood. Laakiin Alexander wuxuu dib u bilaabay tuuganimadii. Wuxuu bilaabay in dadka ka agdhow ninka ee ariga haysta, ee ariga dhaqda, inuu arigooda soo xado. Sidoo kale saaxiibkiisna wuxuu baray dhaqankiisii xumaa. Wuxuu bilaabay saaxiibkiisna inuu ariga soo xado. 2 bilood kadib, ugu dambayntii Alexander waa la qabtay, isaga iyo ninkii kale ee saaxiibkiis ahaa. Kadibna waxaa lasoo taagay maxkamad. Markii maxkamadda lasoo taagay, Alexander wuxuu u sheegay garsooraha dhammaan wixii uu soo maray. Wuxuu uga sheekeeyey markii ay soo baxeen ilaa markii uu kaynta ka soo baxay. Wuxuu uga sheekeeyey nimankii ay dileen kadibna ay cuneen. Wuxuu u malaynayay garsooruhu inuu ninku been sheegayo, sababtoo ah Alexander nin xoog badan uma muuqan. Wuxuu is yidhi waxaanu been u sheegayaa. Sidoo kale wuxuu is yidhi wuxuu doonayaa saaxiibadiisii baxsaday inuu qariyo.
Kadibna wuxuu go'aamiyey garsoorihii in jasiiraddii Saara dib loogu celiyo. Kii kale saaxiibkiis ahaa isaga waa ay daldaleen, sababta waxay ogaadeen in horay uu ciidanka uga baxsaday. Waxaa la doonayay in la askareeyo, kadibna waa uu ka baxsaday. Alexanderna waxaa dib loogu celiyey jasiiradda Saara. Markii uu tegey jasiiradda Saara, maadaama wararkiisii ay gaareen maxaabiistii kale, waxay u soo dhoweeyeen sida halyeygii oo kale, sababta ah wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey oo ay u suurto gashay inuu jasiiradda Saara ka baxsado. Sababta waxay aaminsaneen maxaabiista inaysan macquulgal ahayn in jasiiradda laga baxsado. Markii la soo celiyey kadib, muddo yarba ma uusan joogin, haddana mar kale ayuu Alexander baxsaday. Markaana waxay israaceen nin kale oo maxbuus ahaa oo ay isla baxsadeen oo lagu magacaabo Thomas Cox. Markaana wuxuu go'aansaday Alexander in uusan kaynta gelin ee uu maro jidka xeebta, inuu xeebta raaco ilaa uu dhanka kala tago. Jidka xeebta ayaa ka fogaa jidka kale, oo hadduu kaynta mari lahaa kaynta ayaa ka dhawaa lahayd, laakiin jidka xeebta ayaa ka ammaan badnaa, sababta ah cunto si sahlan ayuu ku heli karaa. Hadduu rabo uu kalluumaysan, haddii uu rabana si kale ayuu ku heli karay. Sidoo kale xeebaha dadka ayaa ku noolaa, dad ayuu u marti karay. Markii uu fakaday kadib 11 maalin kadibba waa lasoo qabtay. Markii ay soo qabteen keligiis ayuu ahaa. Kadibna markii ay baareen jeebkiis ayay waxay ka heleen xubno bini aadan, sidoo kale hilib bini aadam. Markii ay weydiiyeen kadib hilibka iyo waxa uu wato waxa ay yihiin, wuxuu u sheegay inuu yahay hilibka Thomas Cox. Markii ay weydiiyeenna waxay ogaadeen in sababta uu u watay uu ahaa hilibka inuu cuno. Kadibna waxay weydiiyeen, maxaa u dishay Thomas Cox? Kadibna wuxuu ku yidhi Thomas Cox, markii aan soo raacnay kadib waxaa ku nimid meel webiya. Markii aan doonaynay inaan webiga goyno, wuxuu igu yidhi ma aqaano sida loo dabaasho, sidaa darteed webiga ma goy karo. Kadibna waxaan ka cabsaday inuu idaahiyo, sidaa darteed ayaan u dilay. Kadibna waxay weydiiyeen, haddii aad dishay kadib maxaa hilibkiisa u cuntay? Sababtoo ah markii ay baareen waxay ogaadeen in cunto caadiya uu watay. Waxay ku yidhaahdeen cunto caadiya ayaa wadatay, uma aada baahnayn inaa hilibkiisa cunto, gaajana kuma hayne, hilibkiisa maxaa u cuntay? Kadibna wuxuu ku yidhi hilibka bini'aadamka hore ayaa u tijaabiyey, waa uu macaan yahay. Weliba wuxuu ku yidhi malaayga iyo hilibka doofaarka waa uu ka macaan yahay. Kadibna mar kale ayaa lasoo xiray, waxaana la saaray maxkamad. Maxkamaddii waxay ku xukuntay markaan dil daldalaad ah. Ugu dambayntii bishii Julaay sanadkii 1824-kii ayaana Alexander Beers lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Kadibna waa la daldalay, sidaa ayuuna ku dhintay. Meydkiisi waxay siiyeen dhakhaatiirta si ay tijaabooyin cilmi ugu sameeyaan. Madaxiisa intii kore, qaybta kore ee lafta madaxiisana ilaa iyo maanta waxay taallaa mid ka mid a mutxafyada Australia. Sheekadeen intaasay ku eg tahay. Tanii kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa amaano Allah.